Maamul buu leeyahay. Maamulka ka taliya maanta waa Puntland. Been inaynu maanta isugu sheekayno, TikTok kuma yaallo. TikTok inagu TikTok ma deganin, dhul baynu deganahay. Sanaag iyo Highland la yidhaahdo iyo bari qayb ka mid ah baynu degannahay. Intaasna Puntland baa, walaalayaal, ka shaqaysa. Haddaad u haysataan inaynu inagu TikTok degannahay, war walaalayaal, TikTok ma deganin. Yaynaan been isugu sheekayn, yaynaan halka riwaayado intaynu halka isku qancino. Dee macnaha nafs baa waxaan ka raadinaynaa inaad TikTok intaad timaadaan waxaa rabtaan isugu sheekaysaan. Niyow, maamul baa ka shaqeeya meeshaas, ciidamaa jooga. Ma aha wax iska igu soo orod ah, ma aha wax iska fudud maaha. Wiil yaroo halka intuu soo galo yidhaahda, "Walaahi bilaahi, annagu waanu maraynaa, annagu xabad baanu ku tegaynaa, annagu hebel baanu kaxaynaynaa, annagu wadooyin baanu ka rogaynaa." Wadooyinka wadna maroodi baa liyo jiir weyn baa ka sokeeya, walaalayaal. Laasqoray baanu geynaynaa iyo halkan aanu ka buraanburaynaa iyo ruuxaas ma shaqayso. Run ma isu sheegnaa, adeer? Mas baa la yidhi madaxa haddii la qabto dabadiisu mici male. Anaa runta idin sheegaya. Cabdirashiid baa idin hogaaminaya haddaad tini Waqooyi Bari. Cabdirashiid baan gurigiisa tegi karin, macad Allah, waa mid yaroo kaleeto oo hoos jooga isaga. Bal waxaa beentaa noogu sheekaynaysaan Cabdirashiid oo aad ku daba fayshantihiin oo madaxweyne ku-xigeen idiin ah reer Waqooyi Baryow, inaadeer gurigii uu isagu ku dhashay baa fiid looga soo laalaaba kuriyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdirashiidka hadda idinla jooga tiknikadiisii qaar baa maqan oo uusan u tegi karin oo baran yaalla. Xagga sheekayn karta.
Daahiro, Daahiro, waa lagu dhegaysanaya. Ixtiraam dadka oo muudka galayna. Daahiro.
Muud gal adeer.
Sidii lagu dhegaysanaya dadka u dhegayso.
Adiga Faarax Fuushana kaa jooga, Faarax Fuushanana reerkiisii baa xataa soo dayriyey niyo. Adigana reerkaagii baa ku dayriyey. Anagu xabad xabad baa loo dayriyey dadkan meesha jooga. Run baan kuu sheegaya, kan idinku weyn baan ku iri, maska haddii madaxa la qabto micdiisu dabadiisu mici male, adeer. Cabdirashiid oo weliba dadka kaleeto waa sacaboolaye, isagu teknika xataa watay baa shacab laga dhigay niyo oo duhur laga soo saaray fiid gurigiisi xataa in waagu u beryo loo diiday. Maxaa ka sheekaynaysaan? Baa markaasaa leedihiin dad sacabooley ah oo waraaqasita baa imanaya. Alla maxaa been laysu sheegay? Alla maxaa riwaayada laysugu sheekeeyey? Hadda waxa isagaaba xataa teknika watayba waaba sacabooley. Dadka idinku sheegaysaan kii teknikada watay ee idinku horreeyey ee idinku sarreeya baa adeer tegi waayey, gurigiisii laga soo baaciyey, dharbaaxa lala soo dhacay, fiid la soo eriyey, la yidhi xataa waagu uguma beryi karo. Ka war markaasaad waxaad nooga sheekaynaysaan qof yar oo laba qof oo meel taagtaagan oo aan waxbaba ogeynba. Beeni marka raad male, walaalayaal. Caadi in runta in lagu dhaqmaa ka fiican runta, adeer. Waana xanuun baasho runtaa marka la isu sheego. Annaga waxaa kan khiyaaliga ah ee beenta ah ee aad dadka ugu sheekaynaysaan ee reerka tolka aad ku lugeynaysaan, walaalayaal, joojiya. Reer tol ah baad ku lugeynaysaan, been ugu sheekaynaysaan, khiyaali iyo waraaqa la hoos joogtaan iyo waxaan jirin aad uga sheekaynaysaan. Dhulbaanta annagaa runta idin sheegayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay u keeni karin oo wallaahi baanay u iman karin. Annagaa hadda saddexda walla idiin marayna baan kuri, adeer. Sangeli iyo Dhulbaanta haddii ay wax wada dhisanayaan, qaab kaletay wax ku wada dhisan lahaayeen, laakiin hadda waxaynu wada dhisanay, walaalayaal, ma jirto. Annagoo aan idin caayayn, idin eedaynayn, wax aynu wada dhisannay oo isugu keen jira hadda ma jirto. Yaan la idin waali, yaan youtubero iyo ciyaalo TikTok jooga buuq ee halka ka siraadan. Annagu xaqiiqada dhabta ah baanu garanaynaa, waxa meesha ka jiraanu ognahay, faktiga dhabta ah ee innaga dhulka yaga yaalla baanu ognahay. Oo wallaahi oo bilaahi aan ku iri.
Wabilaahi tawfiiq.
Riyo.
War muudka gala waa maxay dee?
Meesha tan laguma jiri karo.
Waa maxay qofka barida kugu garaacaya?
Lagumana riyoon karo.
Naga gala muudka. Waa iyo qofka ducaynaya waa ayo?
Daqiiqadaha iga dee ha ducada iga daa, walaal.
Inaa iska daa, waa mid barya culuse, waa mid barya culus oo idinka idinka mid ah waxa heesaya daa.
Daqiiqada aan ku
No, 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 ma jirto, ma jirto. Qof Puntlandera weeyaan qofka hadlay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Maxaa aniga iga quseeya Puntland? Haddii Waqooyi Bari ay hadli lahayd waa kugu dari lahaa.
Waxaan kusoo gebagabeynaya.
War muudka gal iyo ha kufi.
Waxaan kusoo gebagabeynaya, maya, waxaanba kusoo gebagabaynayaaba ugu dambaynba, walaalayaal, yaan been laydiin sheegin. Dadkaasna hadday idinla joogayaan iyaga u taalla.
Hadda iyagoo sacaboolaya guryahoodii iska imanayaan, dee walaalahoodii iyo xaasaskoodii baa qaarkood jooga oo ay booqan laayihiin. Waan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waay, muudka gal markaa daba waay.
Hal kelimad oo yar oo ma dhaha oo aan anytime
Waa xadiis, waa xadiis, waa oranaysaa weliba waa isu laba gacmoodinaynaa, baridaan qabanayaa.
Ah, maya.
Adna waxaa qabataa gafuurka siida.
Horta niyo maya, aramay waxba qaban mayno anytime.
Sugma, horta weydii, horta weydii nagadaa muudka gal dabaraaniyo. Horta weydii bal inay cadar wataan qoladan Puntland sheeganaysa. Warsangeliga cadarka ma wataan, ma wataan, ma buufiya qolku shiici baa ka muuqday, bal buufiya.
Cadarka miyaa isku xaarteen? Miyaa isku xaarteen?
War balse
Maya, wallaahi billahi, dee hawiyaba waa u ogashiin inaa ku buufisaane, ma walaalkaa waqooyi beriyaad u diidan tahay? Siida khayr waa ku
Horta maye, horta madaxweyne, horta waxaa la yidhi waxaan caaniya nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaan caaniya nabad ahayn waa la kala. Muwaadiniinteenaasi dee waa macquul in cadarka iyo balaayadka waxaan leenahay walaalayaal soo laabta, soo laabtaan leenahay, waa u ducaynaynaa. Arrintaa marka laga gudbo, horta ninkii saaxiibka anytime baa caawa referee baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi referee baa tahay, ummadda kale leexi. Hadda koor baa cawko burcayo iyo gobol kaloo wada cayaarayabaa waxaa la yidhi wariye ka noqo.
Ma annagaa wadanaa? Wallaahi waa naxay, hal saac oo qoslay.
Kooxdiisii waa arkay 90-ka marinaysa, markaasuu wariyintu silaayo uu yidhi inta reer burcanimadii qaaday annagaa wadan, annagaa wadana. Horta markii ninka anytime waa ka dhex kacay oo waxa weeye waa buulaandirnimadii waa ku kaakacday. Arrintaa marka laga gudbo, niyohow, horta dee ninka halkaa saarane Warsangeli ama ninka halkaa saarane beesha Maxamed horta kasoo jeeda, dee inaar anigu wakiil ugama yihi cidda uu taageerayo nidaamkan iyo maamulkana. Laascaanood haddii la joogo iyo haddii Taleex la joogo iyo haddii Laasqori la joogana, nidaam iyo haykal iyo system dowladeed baa lagu joogaa. Reer reer la joogaa ma jiro. Khaatumo marka annagu shalay ahayd, dee wixii noo yimaada waa marti qaadani. Maamul aan leenahay, nidaam aan leenahay, calal aan leenahay, system aan leenahay noo shaqaynayay. Ciddina soo booqatana dee guri aan leenahay dowlad noogu imanayay. Wixii baa inaad waa la jexjeexay maanta. Waqooyi bari wax la yahdaa la keenay, weliba gobolka Sanaa ka timi. Maamul baa meesha lagaga dhawaaqa. Cid aan wakiil uga nahay ma jiro. Dadka sharciga inaad kala haga qof dhihi karaana ma jiro. Maanta cid baa idila joogta, ereygaas inaad waa khaldan yahay. Qofkan Dhulbahantana lama joogo, ka Dhulbahantana Warsangeli lama jooge. Dee wuxuu meesha keensado inaadan ku joogaa. Arrintaa marka aan waxaan kaga cudur daaraya, anuu qofna dhihi maayo dee dowlad jeclow ama nac ama waa kan. Annaga waxaan taagannahay kabeel ahaan, war bahashaa meesha Maxamuud Harti ka galaan ka gelina. Annaga nidaam baan shalay lahayn, nidaamki waa laga guuri. Waqooyi bari dadkay dhex taallaa. Meesha Maxamuud Harti ka galo baan inaadan ka gelina. Wax gaaro annaga loogu jeclaynayaa ma jiro. Goboladaas iyo deegaankaa dadku waa wada degaa, danahooday waxa weeye maamulka inaadan ka dhex arkeen, iyagaa dhistay. Wixii istidooyin oo kale aragti duwanaanshaa dee bulshadu iyadaa loo baahan inay isqanciso, laakiin lama oran karo ee waxa weeye.
Anigu hadda Garaad, anigu waxaan ma u arkaa inaad dad mucaarad Puntland ah oo Laascaanood isugu tegay aad tihiinba.
Maya, waa macaq maya, adigu haddaa dhegeyso, adigu waa aragtidaada, laakiin annaga waxaan leenaha war annagu Puntland shalay maamul aan wax ka dhisanay buu ahaa. Ilmaada rayaalow siyaasaddii buu ku fashilmay, deegaankii baa ku dayacmay. Ma aha Maxamed Harti iyo Majeerteen xumaan iyo colaad meesha loogu qaba, laakiin siyaasaddii baa isqaadi kari weyday. Capacitigii Puntlandna dee Garow inaad ardhaafi waayey, dalkuna Garow waa ka bannaan.
Maamulkiibaa bari bari u soo uray marka.
Maya, anigu horta war maya, caawa masaajid baan ku jiraayo oo aad u Haa, waa laga dambeynaya hadallada, waa laga dambeynaya, aad u dhiqaysan.
Wallahi haye waayahay.
Nabadoonka muudku xijis kari laayahay, dhala barafuunu rabaa hadda inuu kaarka iga buufiyo qolkaa shirshiir soo uraya stajina wada waa lagu dhiibayaa. Arrintaa marka laga yimaado, horta niyow maamulka Puntland dinaar Maxamed Harti baa meeshaa degan. Shalay waxbaa lala dhistay, capacity Puntland waa qaadi waaye dadka. Hadduu qaadi waaye deegaanku Garowe maaha inaade deegaanku waa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Waqdariye iyo Yubbe iyo Jiidali iyo dhulkaasoo dhan weeye. Dhulkaasna maanta niman Isaa qabaa waxa weeye nidaam iyo system iyo baalkir ku jooga deegaankan. Marka danihiisii dadkii waxgaradka waxay u arkeen maamulka Waqooyi Bari inuu deegaanka ku badbaadi karo. Waa la dhisay. Dee wixii mucaarada annaga mas-uulka, laakiin annaga waxaan leenaha aragtidayada gaaban, hore ilmaadareyaalow, maamulka iyo nidaamkan aan dhisanay dee sabab aan ku mucaaradnaa meesha ma taallo. Maamulka waa cusub yahay, wasiiradii hadda la baaskareeyey, wuxuu qaban lahaa aan fiirino.
Eeg, caqliyaddu maaha waxbaan iska jecelay, caqliga waa la rugrogaa, waa inaad wax walba interestiga danahaaga ka eegtid. Maamulku inta uu shaqaynayo deegaanka waxa uu qabanayo iyo waxa uu khaldayo aynu kala ogaanayno, de maxaan ku mucaaradnaaba? Laakiin haddaan iska dhaho anigii wixii waa de aragtidaada waa inay socsocoto, caqliga waa inaad ka fikirtid. Markaani waa idin salaamayaa, guulaysta baan leeyahay insha Allah billahi kariim. Waaba soo gebagabanaya maadaama caawa masaajid ku jiro. Nabadoonow soo bax een beel daajiye hal baarafuuna oo huga boos nooca la yidhaahdaa, bal labada garab bish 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 ku sii, maadaama nin laandheeraa artiya tahay.
Haa, hor dee ciduu dhiib nabadoonka ma ku xidhaa? Haa,
Ikaasi nabadoonkaa iskale, nabadoonkaa iskale u kaasi.
sug Nabadoonka ku xidhaya, nabadoon soo bax.
Ikaasi waa joogaa nabadoon.
Nabadoonku way dhegeysta, Dabaraani u dhiibniyow.
Okay, Dabaraani baan ku xidhayaa marka.
Dabanu kaadi Horta Dabaraani cadarkii ma wataa? Dabaraani cadarkii ma wadataa? Bow igu buufis.
No, Dabaraani.
Waayahay, sii daa.
Cadar ma qaadee, cadar ma qaadee, uu ka bax baasha.
Sii daa waaya Dabaraani.
Horta in adeerkay waxaan leeyahay PH nin anigu aan hadlin baad mar dhowtay ugu qarweysan adoo garan maaye saad reer abtiga u difaacaysid.
Alla ma inaad muudkaa ka baxsanayd, raalli ahaw.
Haye.
Muud baadan ku jira, anaa ku saaray, anaa ku saaray, saasaan kuu maagay ee waxaan mooday inaa hadlayside qolo kale la hadlaysa. Oo kuu bilow, u bilow, u bilow, u bilow.
In yar baa idin tuutuujinaya, in yar baa idin tuutuujinaya, ma garat?
Usoo bilaab.
Intii anytime baa idin qabtay, waa idin jiiday, laakiin waa idin tuujinaya, idinka hari maayo.
Armaya anitay barafuun buuba iskala soo baxayba kii Sacuudiga, barafuun buu nagu buufiyey.
Dhib ma leh, war baa idin siinaya, war baa idin siinaya niman yahow. Haddaan ninka ila adeerkay tolka Siciid Harti ee halkaa ka hadlaya u raaco, wuxuu yidhi warniyo Puntland mar baanu ka tirsanay, waxbaanu ka dhisanay. War niman yahow, inaad wax ka dhisateen lama diidana oo 1998 wax laga dhistay, xaggee ku kala baxnay? Horta dastuur baynu oo wada qornaayo, shan gobol iyo haafkee baynu ahayn iyo degme meeshaynu ku kala baxnay. War niman yahow, horta noo sheega taas. Waa lambar koowaad. Mid labaad waxay tahay, warnimayo annagu khaatimada waa ogolahay oo waa ognahay, laakiin wax waqooyi bari la dhaho ma ogin. Annagu dadkaanu soo dayrinay oo abwaankaiyo ka mid yihiin, haddii de magacii 2016-kii waqooyi bari ee la bixiyey annagu aanu doonayno maakhirta booskeeda noogu jiray waktigaa, haddii laydinla yimo idinka laydin huuyeyna, war annagu waa kasoo tagno calan kale iyo waanu leenahay iyo maakhir haddii kasoo waadixtaa nimanka Puntland haddaanu ka tagno, soo ma garan? Marka in adeerow niman baa noo yimi oo calan bay noo keeneen, kaayagiina waa naga duuduubeen. No, taasna waxaan u malanaya wax idin qabta maaha, wax dadna idinka dhegaysanayaan maaha, idinkana waa idinku liidnimo. Ninka waxaan qaltaagayaa wasiir baa wuxuu yidhi waxaan aadayaa gobolka Sanaag iyo xeebaha. War nin la riyoodo la seexdaa ka horeysa, inaad riyootid waa inaad seexataa, soo ma garan? Dhulku waa Puntland, dalku waa Puntland. Wiil in adeerka halkaa ka hadlay waxaan u malanaya inuu Nuux ahaa oo lahaa baan maqlayay ilaa Laas Qoray baanu geynaynaa. Warniyow shidan baa innaga inagu filan, halkaas shidan iyo xaggaas hubka u jeedinaynaaye, Laas Qoray waxaa iska ilow. Dalkay dadku waa Puntland, wax dhaafsiisan aanu ognahay ama aanu ka ogol lahay niman yahow ma jirto, ma garata? Wuxuu yidhi fulayo guuli kuu dhowaa kuu dhoweydaa. War dhulbaanta haddaan wax wada dhisanayno oon wax wada yeelanayno, maqaam loo maro iyo guriga Warsangeli meel laga galo leeyahay, irin laga galo, guri daaqada laga galo ma jiro, meel laga galo leeyahay. Marka wiilka in adeerkaya Siciid Hartiye ku hamiyaya nin Warsangeli wax la dhisatay oo xeebo iyo gobolka Sanaag iyo dhulkaasaa tegaysaa, in adeer albaabkii ma idin garaacin, nook nook ma idin dhihin, ee daaqadaad ka gasheen, weli waa sirsantiin, qoorta unbaad kala dhacdeen, ma garatay? Dalku waa Puntland, dadkuna waa Puntland. Haddaan ugu celinayna kasoo waada, annagu waxaanu leenahay calan la yidhahdo Maakhir, kaasaanu way ayidsanahay. Wixii kasoo waada haddaanu kasoo tagno xitaa maxaad hartigaa laftigiisa ganaf baan ku qaadi karnaa.
Iyagu kaman gelin, afar qof baa daaqada ka soo dhacay oo waalwaalan, intay daaqada ka soo boodeen bay reer u tageen.
Ha, marka waxaan leeyahay war niman yahow, nimankii naga kinyimi anaga dayray.